Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal culus u diyaar garoobay, wuxuuna soo bandhigay ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkooda, kuwaasi oo ugu talagalay inuu ku dagaalamo. Faahfaahin ku saabsan dhoolatuska ciidanka Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aana qabiil loogu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo baaritaano hadda ay socdaan. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tallaabo culus qaaday. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Aan ku bilaabaya warkeenna daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigay dhoolatuskii ugu weynaa. Wuxuu sidoo kale diyaariyey ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale hub culus, gaadiid dagaal iyo sidoo kale agabyo kale oo ciidankan ay ku howlgelayaan. Madaxweynaha Puntlandna in ka badan ama ku dhowaad 3 bilood ayuu ku sugan yahay gobolka Bari, isaga oo halkaasi ku diyaarinayey ciidamo aada u fara badan. Dhoolatuska ciidanka ay sameeyeen iyo muuqaalada laga soo duubay iyo dhaqdhaqaaqyada socda, warbixintan soo socota ayaan ku eegaya. Jimco wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan iga dambeeya ee aad u jeedaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday iyo warbaahinta Soomaalida. Waa ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ka tirsan, kuwaasi oo u diyaargaroobaya howlgal ka bilaabanaya gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa in ka badan 60 maalmood ku sugan gobolka Bari, isaga oo isku dabaridayey sidoo kalena diyaarinayey howlgal military oo baaxad weyn oo lagu sifeynayo kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxaa ka socda gobolka Bari, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Puntland oo dhoolatu soo bandhigtay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Puntland ayaa hadda soo gebagabaysay diyaar garow ballaaran oo ku aadan howlgal military oo ay ku doonayso in buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay uga sifayso kooxda Daacish oo si xoogan isugu fidisay deegaanada gobolka Bari. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku hubaysan gaadiidka waaweyn ee dagaalka iyo kuwa yaryar iyo hub kale oo culus, ayaa lagu diyaariyey deegaanada bariga fog ee gobolka Bari. Hadda qorshihii diyaargarowga oo ay soo dhammaatay, keliyana waxay sugayaan amar madaxweyne oo ay ku dhaqaaqaan ciidankan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ayaa halkaasi kula hadlay ciidanka, iyagoo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo waaweyn oo lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo in ka badan 60 maalmood ku sugan gobolkan ayaa hogaaminaya howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish looga sifaynayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sheegay in halis weyn ay Daacish ku tahay amniga Puntland, islamarkaana la joogo wakhtigii laga ciribtiri lahaa deegaanada maamulkaasi, isaga oo sheegay in bilooyin ay kusoo afjari doonaan kooxda Daacish ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan walaac ka muujiyey kororka dagaalyahanada ajnebiga ah ee kooxda Daacish ee kusii qulqulaya buuraleyda gobolka Bari, waxaana sirdoonka Maraykanka ay sheegeen in muhiim ay tahay ama loo baahan yahay in laga hortago khatarta kooxdan. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu ka taageero ciidamada Puntland duqeymaha ka dhanka ah Daacish inta uu howlgalkan socdo. Lamana oga waqtiga rasmiga ah ee howlgalkan uu qaadan doono, bilooyinka iyo sidoo kale muddada kale ee uu qaadan karo, laakiin sida qorshuu yahay iyo cududa ciidan ee lasoo bandhigay, waxay u badan tahay in howlgalkan muddo kooban uu qaadan doono, Daacishna lagu soo afjari doono, maadaama madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu in ka badan 60 maalmood uu gobolka Bari ku sugan yahay, isla markaana uu diyaarinayey qorshaha ka dhanka ah duulaanka ama howlgalka lagu qaadayo Daacishta ku sugan gobolka Bari. Haddaba sidee u aragtaa in Puntland ay xoreynayso kooxda Daacish oo khatar ku ah amniga Puntland, isla markaana sanadihii lasoo dhaafay ku xoogeysanayey deegaanada maamulkaasi ee dhinaca gobolka Bari? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagu reebi kartaa. Waayahay, weli baahinta wararkana ayaan ku guda jirnaa. Markanna waxaan eegaynaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka baxay Shabeellada Dhexe una socday gobolka Hiiraan.
Ayaa xalay lagu laayay aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa 7 askari iyo darawalkii waday gaari ay la socdeen ayaa la dilay, waxaana badbaaday hal askari oo goobta ka baxsaday, sida Sahanka ay u sheegeen goobjoogayaal ku sugan Ceelbaraf. Askarta la laayay ayaa u fasax qaatay inay soo booqdaan reerahoodii oo degan gobolka Hiiraan, balse maleeshiyaad u abaabulan qaab qabiil ayaa jidka u galay, kuwaas oo hal goob ku dilay dhammaantooda markii laga reeba hal askari oo si naadir ah ku baxsaday. Deegaanka uu falkan ka dhacay ee Ceelbaraf ayaa u dhow xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle, halkaas oo muddo dheer ay ka taagnayd xiisad colaadeed. Beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa ku dagaalamayay aagaasi. Askarta maanta la laayeyna waxa ay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana maleeshiyaadka jidka u galay la aaminsan yahay inay ka soo jeedaan beesha kale ee uu dagaalka kala dhexeeyey ee Abgaal. Xaaladda deegaanka uu falkan ka dhacay ee Ceelbaraf ayaa aad u kacsan weli, waxaana aad looga naxay falkan ay geysteen maleeshiyaadka jidka u galay askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ogow, askari qaran ma lahan qabiil, in qabiil loo nisbeeyana ama qabiil dartiisa loo dilana waa dembi iyo ficil aad u foolxun. Soomaaliya dagaal beeleedyada ayaa ku badan, dad badan ayaana aana qabiil loo dilaa. Mana ahan markii ugu horreysay oo Hirshabeelle ama qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ka dhacda arrintan, waa mid soo laalaabatay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow ayaa warbaahinta la hadlay isagoo falkan faahfaahin ka bixiyey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloon uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taas kadib waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ee dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad fool xun, waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn. Arrintaas dadkii sameeyena run ahaantii waa dadaan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha uu noogu sarreeya wasiirada in tilaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tilaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tilaab sharci waafaqsan.
Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.